Isaaqahoo Garxajis lehoo Habar Jeclo lahoo dagaalada diidanoo ka soo horjeedoona maqlaynaa waa jiraan, waa ku sharfan yihiin. Laakiin haddana wiilashoodii baa dagaalamahaya oo waxa uu xadilahaya iyo waxa qabanahaya, waxa uu halaynaya waa gurigoodii iyo waa wiilashoodii. Waa la doogine, yaan la dacaroon. Intaas waxaan leeyahay Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka waa ka aamusay shaqo shaqaynaysa maana laba qodob midkood yeel. Iscaddee, berrisi waxa salaadii ku dhawaaq Somaliland inay madax bannaan tahay oo dowlad tahay, aqoonso oo bannaanka istaag. Haddayna ahayn oo odolada aqoonsan mahayo, Laascaanood oo calankii hagoogan ood ku dagaalamaysa calankii Soomaaliya ood calanka madaxweyne u tahay, Soomaaliya kala go'i maysee joogdhe. Muuse Bixi, ciidanna gee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay iyo Muuse Biixi ninka la yidhaahdo oo ah Somaliland madaxweynaheeda. Waxaan leeyahay ku hormarayaa Muuse Biixi. Biixiow, Soomaali baa tahay, Soomaaliduna dhaqan bay leedahay, waa la dagaalamaa. Soomaalidu waa dagaalami jiray, laakiin waxaa jidha sheeyaa la yidhaahda birmageydo. Birmageydada waxaa ka mid ah haweenka, carruurta, culummada, odayaasha, salaadiinta. Birmageyda la yidhaahdaa lama dilo. Soomaalida dhaqankeeda ma ahan saas. Wararka aan maqmaqlahayo, Hargeysa in la ceebeeyo oo lagu dhex dilo dadka birmageydada ama qurxuuna, waxaa la mid a maxaabiista la qabto, ilmirig la qabto lama dilo. Dadkaas birmageydada oo gabdha ay ku jiraan, naaga la qabo, naag la qabo, ninka qaba oo carruurta u dhashay, eegay haddeeg waa dagaal gunnimaa hadday dhacdo. Ereyada waa maqmaqlahayaa, ereyga ha laga gaashaanto. Hadday dhacdayna waa gunnimo, haddii kaleetana yaan la yeelin, waa la doogine, yaan la dacaroon. Intaas waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo ragga la socda, oo gaar ahaan ragga la socda oo la dagaalamayaho waa beesha Isaaq weeye. Reero badan oo ragahoo Isaaqahoo Garxajis lehoo Habar Jeclo lahoo dagaalada diidanoo ka soo horjeedoona maqlaynaa waa jiraan, waa ku sharfan yihiin. Laakiin haddana wiilashoodii baa dagaalamahaya oo waxa uu xadilahaya iyo waxa qabanahaya, waxa uu halaynaya waa gurigoodii iyo waa wiilashoodii. Marka baktiga maqona fuuskisana way cabtaa, ma qormayso, ma shaqaynayso taasi. Intaa waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo gurigu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka waa ka aamusay shaqo shaqaynaysa maana laba qodob midkood yeel. Iscaddee, berrisi waxa salaadii ku dhawaaq Somaliland inay madax bannaan tahay oo dowlad tahay, aqoonso oo bannaanka istaag. Haddayna ahayn oo odolada aqoonsan mahayo, Laascaanood oo calankii hagoogan ood ku dagaalamaysa calankii Soomaaliya ood calanka madaxweyne u tahay, Soomaaliya kala go'i maysee joogdhe. Muuse Bixi, ciidanna gee iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano, diid dagaala ka socda Laascaano oo dhawaaqa qabiilis muuji. Labadaas midkood haddaadan yeelinin, mas-uuliyaddaanay dembi ka gelaysaa, madaxweynenimaaday kiis ku tahay. Dadku waa wada indhow leeyahay, waxbuu garanahayaa. Taariikhdaada iyo midda gurigaaga midna ha ceebeen baan kuleedahay adiga Xasan Sheekh Maxamuudu. Ismuuji, iscaddee, labadaas kiis midkood ka muuqo oo halagu ha laga arko. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, haddaad raalli ka tahay xabaddu inay joogsato, dalka Soomaaliyana nabad noqdo, had madaxweynaha ka tahay dib u heshiisiintiisa, haddaad raalli ka tahay, u yeer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo madaxweynihii Salbalaara oo nin caan ku ah nabadda oo Soomaaliya aan kala jeclayn, oon qabiili ahayn, oon qabiil ku shaqayn, oo la wada garanayo, oo meeshuu istaago dadkuusoo wada istaagayo. Ninkaa u dir nabadda Soomaaliya oo dhan u saar oo ku maalgeli oo ku qarash gare oo caalamka u sheeg oo u yeer oo hawshaas inuu qabto u yeer.
Una xilsaar kana baryo, hala baryo inuu oo ka bilaabo Laascaanood. Hadduu Xuseen Caydiid saas yeeshaan, xabaddu waa istaagaysaa. Laascaano ka garsoorahayaa Soomaaliya, xabaddu waa ka istaagaysaa, nabadeedaa la helayaa. Waa shaksi aan garanayno, waa shaksi aan garanayno, waa shaksi nabdeed, waa nin nabdeed, waa nin runa, waa ninkii Raasxi Raaskambooni dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambaysay hal mar isagoo weliba kumeel gaar ah oo madaxweyne kumeel gaar ah ninkii gacanta ku dhow dadku wada oggolaaday, dadku wada jeclaaday, madaxnimadiisa buu ahaa. Maantii laga qaaday bay dib isugu daara soo dhacday gobollada dhexe. Nabaduu ka islaaxiyey. Anigu waxaan ahaa raggii Salbalaareed, wasiirkii dib u heshiintaan ahaa, ninkii loo soo diray oo heshiiska ka 30 sannadood baa nabaddan ka xiray lagu wada daaqahay. Maantay Xasan Sheikh ha ka cararin nabadda. Haddaad rabto in adaad danaynayso dadka ehelka u ah oo nabadda ka go'do u xilsaar, waa ninkaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Sida aada la socotaan, waxaa inoo bilaabmaysa berrito bishii Ramadaan ee barakada lahayd. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay, waxaan ku ducaysanaynaa in Ilaahay bishan bisheeda uu inoogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kale oo aan ugu hambalyeynayaa ummadda reer Puntland, tan Soomaaliyeed, muslimiintoo dhan, in xilligan xilli bishan bisheeda uu inoogu gaadhsiiyo caafimaad, cimri dherer. Waxaa jirta inay bishan barakaysan waa bishii la ducaysan jiray, waa bishii asxaanta laysu samayn jiray. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa asxaanta ay u sameeyeen walaalahooda soo qaxay ee maanta aan la midka ahayn iyaga gacantii ay siiyeen. Waxaan ku boorinayaa inay dadaal dheeraada, awalba way dadaalayeen, ku sii daraan oo dadkaa afuriyaan oo ka warqabaan siday awalba uga warqabi jireen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kale oo kula dardaarmayaa hay-adaha amniga runtii inay adkeeyaan bisha tan nabadgelyada, inay adkeeyaan oo dadaal dheeraada muujiyaan. Laascaanood dhibaatada ka socota aada iyo aad baanu uga xunnahay. Dadka reer Laascaanood ee maanta aan ku soomayn guryahoodii ee ka qaxsan, qaxootiga ah ee laga barakiciyey, ay ku socoto madaafiicda iyo dagaalku, qaxooti bay ku soomeene oo soonta ugu dhalatay, inay ku iidaan guryahoodii, inay ku iidi doonaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Aada iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaan arrinkaa isaga ah runtii waan la qaybsananaa tiiranyada kaga baxayaa.